Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub oo mar kale ay kula dagaaleyso kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale dowladda ay sheegtay inay markaa diyaar ay u yihiin inay toos ay wajahaan dagaal foolka fool, islamarkaana sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay ay ku ciribtirayso Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa fuliyey howlgal qorsheysan, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka oo ay wadaagaan ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ka waday qorshe dagaal istaraatiijiyeed, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in gobolka ugu muhiimsan ay tahay loogaga adkaan karo Al-Shabaab ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay u suurta gasho intuusan mudaxileedkiisa uusan dhameysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolada kale usii gudbi doonaa. Balse markaan waxaa ku cusub qaab istaraatiijiyadeed cusub oo dagaal, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in ciidamo cutubyo cusub oo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka ay gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan howlgallo qorsheysan, sidoo kalena ayagoo kaashanayo saaxiibada beesha caalamka. Howlgalka ayaa bartilmaameysaday goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahaano Al-Shabaab ka tirsan, sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka wuxuu ka koobnaa dagaal toosa iyo oo ay iswajaheen ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena laisku adeegsaday hububka culus iyo duqeymo oo cirka oo ay kaashanayso dowladda Soomaaliya saaxiibadeeda caalamka, oo si gaara loogu beegsaday xarumo iyo guryo oo gabaad ay u ahaayeen Al-Shabaab goobo ay degnaayeen. Tallaabada ayaa waxay kusoo aadeysaa xili ay sii xakirmayso xaaladda dalka iyo guud ahaan sidoo kale dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sii laba jibaartay kadib markii diyaaradaha AT ay ka heshay diyaaradaha Turkiga casriga noocii u dambeeyey markuu keenay duqeymaha ay ka fuliyaan ee gudaha dalka ee Soomaaliya. Tallaabada ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda ay ku dooneyso inay ku wiiqdo awoodda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah ee bartamaha ee dalka gebi ahaanbana, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay xiribtirto Al-Shabaab. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka lagu dilay tiro badan oo sidoo kale in howlgalka lagu dilay tiro badan oo ka mid ah Al-Shabaab iyo kuwaasi oo ay ku jireen horjoogyaal muhiim ah. Duqeymaha oo dhinaca cirka ah, dhanka cirka ee howlgalka qeybta ka ahaa ayaa waxaa fulintooda iska kaashanayay ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ee dowladda ay taageerto sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxaase la sheegaa in warkan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caddeysay in howlgalkaasi ay ku dishay saraakiilo sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay, haddana dowladda waxay sheegtay inay ka guuleysatay, sidoo kale ay ku guuleysatay burburinta xarumo muhiim ah u ahaa ee Al-Shabaab ay u adeegsato dagaalka iyo abaabulka weerarada. Sidoo kale goobihii lagu duqeeyey ayaa la sheegay inay ahaayeen saldhigyo muhiim ahaa oo in muddo dheer ay adeegsanayeen Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xustay in saldhigyo ugu muhiimsanaa ay sidoo kale goobo ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ay lahaayeen ay duqeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha dagaal cusub ee wado dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba lagu dowladda ay ku dooneysaa inay ku howlgeliso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, iyadoo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday in dalkan afartiisa sano oo wax weyn uu ka qaban doono maadaama uu maray sanadkiisa u dambeeyana. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maruu sii hadlaya ayaa xusay in dalkan wax badan oo kasoo qabtay, sidoo kalena loo baahan yahay in hore loo sii wado, islamarkaana aan gadaal aysan u laaban xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilay dowladda federaalka ay xoojinayso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena wadamada saaxiibada caalamka dhowr fariimood ay u direen, taas oo ah in garab lagu siiyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyad oo isku dhafa oo isugu jira weeraro toosa, duqeymo cirka iyo sidoo kale taageero oo bulshada deegaanka. Dowladda waxay caddaysay inay sii wadi doonto howlgalada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayso Al-Shabaab, oo sidoo kalena ilaa laga ciribtirayo Al-Shabaab, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dagaalkan ay sii wadi doonto islamarkaana aanu saagi doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka go-an gebi ahaanba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena ay caddeysay mowqifkeeda ku aadan Shabaab kadib markii ay ka xoreyso ama sidoo kalena ama ay ka saarto dalka.